Waxaa sii kordhaya tirada dhimashada ka dhalatay weerarada bahalnimada ah ee Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza. Wararka ka imaanaya halkaas waxa ay tilmaamayaan xilligan in ka badan 1000 qofood oo shacab ah oo isugu jira carruur iyo haween ay ku dhinteen duqeynta arxandarrada ah ee Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza, iyadoo dhaawaca intaa uu ka badan yahay xilligan. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garaysi saaxiibo badan uu u gaaro muuqaalkan. Waxaa la soo warinayaa tirada dhimashada ka dhalatay weerarada bahalnimada ah ee Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza xilligan inay korortay. Waxaan hadda helnay warbixin ka timid wasaaradda caafimaadka Falastiin, waxa ayna leedahay in 1055 qofood la dilay, in ka badan 5100 qofna la dhaawacay tan iyo markii duqeymaha dhanka cirka ah ee Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ay bilaabeen maalnimadii Sabtida ah. Wasaaradda caafimaadka Falastiin waxa ay sidoo kale sheegtay in ku dhowaad 60% dadka ku dhaawacmay marinka Gaza ay ahaayeen haween iyo carruur, kuwaas oo si arxandarro ahi duqeymo loola beegsaday. Sidoo kaleeto Yuhuudda waxa ay qirteen in ay duqeeyeen jaamacad ku taala marinka Gaza. Ciidamada Yuhuudda ayaa hadda warkaas waxa ay ku xaqiijiyeen qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitterka, iyagoo tilmaamay in jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza ay weerareen. Waxa ay ku tilmaameen jaamacaddaasi inay xarun tababare ay u ahaayeen injineerada Xamaas ka tirsan, iyo weliba inay tahay halka laga hago awoodda siyaasadeed iyo weliba ciidan ee Xamaas ay leeyihiin. Ururka Islaamiyiinta ee Xamaas ayaa dhankooda duqeymo xooggan la beegsanaya gudaha Israa'iil, waxaana la soo warinayaa in khasaare lixaad lihi uu gaaray Yuhuudda. Wiishka digniinaha gantaalada bixiya ayaa ka yeeraya waqooyiga Israa'iil. Dhanka kalena ururka Xisbullah ee ka dhisan dalkaasi Lubnaan ayaa duqeymo xooggan waxa ay la beegsadeen ciidamada Yuhuudda, iyadoona khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen. Dhinaca kale khasaaraha dhinaca Yuhuudda ayaa sare waxa uu dhaafay 1200 oo dhimasho ahi iyo in ka badan 3500 oo dhaawac ah. Waxaana weli socda weerarada ururka Islaamiyiinta Xamaas ay ka wadaan gudaha Yuhuudda, iyadoo gantaallo ay markaasi ku duqeynayaan gudaha Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in duqeymo xoog lehi ay ka soconayaan xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoona ururka Islaamiyiinta Xisbullah ay gantaallo ay ku ridayaan saldhig ay ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka ay ka haystaan Lubnaan. Khasaare lixaad leh ayaa la sheegaya inuu gaaray ciidamada Yuhuudda ah oo markaas lagu duqeeyey saldhigga xuduudda Lubnaan markii uu gantaal uu ku dhacay xaruntooda. Waxaana xilliga muuqata in ururka Islaamiga ee Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan uu ku biirayo dagaalkaas, taas oo xaaladda uga sii daraysa Yuhuudda, iyadoona halkaas lagu wiiqi karo. Ciidamada Yuhuuddana waxa ay dhankooda ay shaaciyeen inay weerar ay ku qaadayaan Lubnaan si ay markaasi kaga jawaabaan gantaalahaas ay sheegeen in dhankooda ay ku soo dhaceen. Saacado ka hor dhowr gantaalo ayaa waxaa laga soo tuuray gudaha dalkaasi Lubnaan, iyadoona ururka Islaamiyiinta Xisbullah ay halkaasi ay ka soo ganeen, iyadoona ay mas-uuliyaddooda sidoo kaleeta ay sheegteen ururka Islaamiyiinta ee Xamaas. Israa'iil waxay hadda shaacisay inay weerar ay ku qaadayso dhulka Lubnaan, iyada oo warbaahinta Lubnaanna ay sheegayaan in ciidamada Yuhuudda ay duqeeyeen dhowr goob oo dalkaasi ku yaalla. Wakaaladda wararka Lubnaan waxa ay duqeymahaasi ugu yeertay kuwa cadowga inay ku dhaceen meel ku dhow deegaanka la yidhaahdo Dhayra, halka ay duqeymo kalena ay ka sheegtay deegaan kale oo Yarin lagu magacaabo. Waxaana sidaas maalintii shanaad ku galaya duqeymaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza, iyada oo ay sii kordhayso waxyeelada dadka rayidka ah ee reer Falastiin. Yuhuudda ayaa waxa ay sheegteen in dhankooda 450 duqeyn ahi ay ka fuliyeen dhulkaas 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaana ururka Islaamiyiinta Xamaas ay sidoo kaleeto dhankooda iyagana sheegeen in ay sii wadayaan duqeymaha ay ka geysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin Yuhuudda.